Xaqiiqdii nolosha private-ka waa mid kuu qarsoodi ah, dhib iyo dheefba wixii aad martaa waa kuu keliga. Bal ka waran marka ay noloshaada tahay mid public ah oo daqiiqad daqiiqada lagula soconayo? Wallaahi waa arrin dhibkeeda leh. Anigoo isla arrintaasi ka duulaya ayaan waxaa rabaa in wax yar aan ka hadlo maanta dhalinyarada TikTok isticmaasha ee maalinba maalinta ka dambeysa u taagan ceebeenta iyo fadeexeynta gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafta, maamuuska iyo sidoo kale dhaqan wanaagga mudan iyo ixtiraam gooni ah in si gaara il gaara lagu fiiriyo oo mar weliba laga dheeraado caydooda iyo dhibta loo geysanayo. Maalmahan waxaa arkaya muuqaalo la isku keenay oo isugu jira kuwo mar hore iyo kuwo hadda ah. Si kale haddii aan u dhigo, gabar youtuberada oo magaceeda la yiraahdo Queen Xafsa oo waxaan arkayay si aad ah loo wadwado ama loo faafinayo muuqaal ay kula jirto Cabdalla Roy oo isna caanka ah barta TikToka, kuwa oo waayadan dambe si gooni ah iskula shaqeynaya marka aad eegto muuqaaladii ay kasoo muuqanayeen muddooyinkii dambe. Arrintan waxaa si gaara si kulul uga jawaabaya oo kaga falcelinaya qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikToka isticmaala oo intooda badan toosh gooni ku ifinaya oo leh: "Imisa nin ayay mareysaa gabadhan? Waa maxay waxa ku dhacay?" Horta walaashay, raggeena Soomaaliyeed waxaa ku jira kuwa run ahaantii wax magarata ah oo aan garanayn qiimaha ay leeyihiin haweenka. Raggaasoo intooda badan la sheegay inay sabab u yihiin dhibka haysta hablaheena Soomaaliyeed intooda badan, haddii ay furiin ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd rakaateen iyo dhib loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed dunida dacaladeeda meel walba ay joogaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa biiqabe iyo budqabe ma kala maarmaan oo way isku baahan yihiin, laakiin maanta ma jiro qof aan haasaabo sameyneynin sida aan aaminsanahay. Wiil ama gabar ku doonaba ha ahaadee, xiriir waa uu sameeyaa, qofku calmadana waa uu la aqalgalaa oo waa uu kala baxaa. Ma ahayn in Queen Xafsa keliya inteeda badan xoogga la saaro ama la yoolbaaro oo la yidhaahdo ninkii shanaad bay mareysaa, nin hebel ayay la socotaa, kuwii hore ay kala tageen waa kuwan. Marka run ahaantii kulanka ee Queen Xafsa iyo sidoo kale inay kasoo muuqato ama YouTube-keeda uu kasoo muuqdo Cabdalla Roy, waxaan 100% aaminsanahay in ani ahaan ay tahay arrin ku qotonto wada shaqeyn, isgarab istaag, isgarabsiin iyo sidii bariis looga heli lahaa bartan YouTube-ka ee Soomaalidu si aadka ay u isticmaasho. Laakiin dad ayaa waxaa jiro intooda badan siyaabo qaldan u fasiranayo haddii ay arkaan wiil ama gabar horey aan markaasi agjoogooda ama isu imaatinkooda aan horey loo baran, in ay toosh ku ifiyaan oo ay qodqodaan ama baaritaan culus ay ku sameeyaan. Sida aan aaminsanahay, arrintaasi waa mid run ahaantii la xiriirta wada shaqeyn, maadaama YouTube-ka markaad eegto waayadan dambe dadku waxay aad u xiiseeyaan ama daawashadooda la jecel yahay lamaanaha ama labi dhadig haddii ay kasoo muuqdaan YouTube-ka. Waa bar run ahaantii daawadayaashu ay aada u dhiirigeliyaan waxyaabaha markaasi ay qeyb ka tahay inta badan muuqaalada ay soo dhigayaan dhalinyaradeena Soomaaliyeed ee aadka u isticmaala baraha bulshada si nolol maamuudkoodu ay uga heli lahaayeen. Laakiin dad ayaa waxa ay uga dhigtay haddii Queen Xafsa ay YouTube-ka kala soo muuqato qof dhalinyaro ah oo isna social media laga yaqaano inuu wax ka dhexeyn karo. Soomaaliya, weliba kuwa faafiya xumaanta hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaana TikToka u adeegsada siyaabaha qaldan, ogaada inay jirto maalin madow oo isla xisaabtan iyo ciqaab adag ay ka jirto. Marka aynu ka fogaano faafinta ceebaha gabdhaheena Soomaaliyeed, aynu dhoorno, mar walbana aan ka shaqeyno kheyrka iyo walaaltinimada iyo wanaagga. Waan ogahay in YouTube-ka ama social media guud ahaan ay tahay goob dhibaato badan la isugu geysanayo marka aad eegto dadka qoysaska leh oo intooda badan baraha bulshada ama xiriir hore u dhex maray oo kala tagooda mar walba lasoo hadal qaadayo. Waxaad arkaysaa inta badan in goobtan ay noqotay goob la isku ceebeeyo, ama si kale haddii aan u dhaho trolling waxa la yirahdo afka qalaad, ama ceebeen ama ku xadgudub qofka shakhsiyadiisa, qofka oo aan marnaba lagu eegaynin dadnimadiisa ee lagu qiimeynayo oo keliya waxa uu la soo shartago ama qalad hore uu isagu u galay, ama lamaano hore oo kala tagay oo ceebahooda lagu wadwado baraha bulshada, ama dad xiriir uu ka dhexeeyo oo lasoo dhigo noloshooda, ama loo geysto afxumo, caay, aflagaado iyo hadalla aan habbooneen. Haddana waxaa mar kasta qurux badan in laga digtoonaado falalka xishoodka lidiga ku ah lamaanaha. Iyaguna dardaarankaasi waa in ay mar walba qaataan oo maanka iyo maskaxda iyo niyadda ay ku hayaan, amaba ay si guud rag iyo dumar aynan u muteysan in la caayo ama lagu xadgudbo, oo loo baahan yahay in iyagu ay isdhowraan, qaladaadka ay ka fogaadaan, waxyaabaha keliya daawashada ku habboon ay la soo shartagaan.
Halka ayaan ku ekeenaynaa muuqaalkeena maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkan, fadlan like saar muuqaalkan, inoo soo dhawee. Waxaa mar walba muhiim inoo ah inaynu faafino wanaagga, khayrka iyo mar weliba walaaltinimada aynu ka shaqey.